Anaa idiin sheegayo, maanta fatwo wadaadada uma baahni. Ninka gurigiisii iyo dhulkiisii iyo reerkiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii lasoo weeraray oon isdifaacini, anaa idiin sheegaye, adduunkana wuxuu ku noolaanaya dulinimo, aakhirana waa ahlu naar. Mideeda kale, waddanka in la difaaco yaa u ka isteyga ugu sarreeya yaa ku leh? Ma waxaa ku leh ninka milyanka daalarska haysta oo ganacsigiisu meel walba tegayo, nabadgelyada ku marayo, mise wiil 70-ka daalar oo bil walba helin qaata oo askariga oo diyaarka inuu isagoo xabadda isagoo ku dhinto? Keele keebaa wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisa qaadanaya? Idinkaan idin daynayaa su-aashaas jawaabteeda.